Reerkiisu waa isku wada midniyo. Runtu waxay tahay waan kuu sheegay, baradaysaa soo dhex dhigaysa. Miyaad shacab reer Somaliland oo muwaadin reer Somaliland ahayn? Wixii xuntee ka damqo. Naclad baa kugu talle.
Hooyadaa muwaadin kuma siiyey horta saa loo hadalo akhlaaq.
Hooyadaa wase Yusranimo baad ku difaacaysaa, naclad baa kugu taalle.
Naclad baa hooyadaa idigaba ku talay meesha
Hooyadiin baa laydinka dhaafanayaa baan kuriyo cadowga gudaha jira Somaliland waa laydinka saaraya, naclad baa idinku taalle.
Su'aalaha weydiinaya hadduu ninkan isdifaacay. Horta inaan horta Madaxweyne Madaxweynahu dee hataa dhinaca
Aa dhegeysanayo.
Ninkii hooyadiin baa laydin tuuray, kursi dambana idin saari mayno, kana waa idinka tuurayna oo ku fashilanteeniyow, naclad baa idinku taalle, israyo isradu dhashay.
Annaga qaanta kuwayna wada Warnaya dhiyaa imika iyadii moys aniga.
Haddaa maxaad ka hadli waaye? Waxaanu ka hadlaynaa toobinka. Miyaad muwaadin reer Somaliland ahayn oo wixii xun ka diidhiitiin oo ka damqanayn?
War waxa ku uri
Hee.
Magaca igu qoran baa arkaysa horta.
Sabayste waaye de Sabays hortana dhegeyso adigu.
Khalaas ka hadal. Anigu ma yihi, anigu maxaafid ma yihi horta. Kawle isfahanna dhiyo macnihi waxaan ku dalka nidaamkiisu dhan baa qasan. Maxaa madaarkun keenay meesha? Dalkoo dhan baa qasan baa kule, ammaankiisi baanu faraa ku jirin.
De waa tii ugu dambeysay dalka madaarka waa kii ugu dambeysay, maanta ugu dambeysay, ilaa wixii hore way wada ogyihiin dadkii.
Maxaa wixii horaa wadankiiba soo kan kala go'ay, ilaa Togdheer baa la qaatay, ilaa Sanaage. Maxaad madaarka ka sheegaysaa aduu? Wadankiiba ma jira imika Somaliland waxa la yidhaha way baabsaasi kugu daysay.
De markaa ninkan haa ma tuuraa dee, ilaa awalba way tuuri jirnay oo waxa weeye inaad yar kursiba waxa weeye inaad yar waxaan ma tuuraa dee.
Dee maxaa tuurida niyo?
Walaa dhexe
Tuurad way dhaaftayba imika magoor kolleyna dilbe haday imika tuurna waxba dee tuuridiisu ye. Markii arrintu arrin bay inaynu tuurno waayo imika dalkii waa kala go'ay.
Xitaa maba hadlaye, isagii baa aamusan be inaad waa inuu hadlo weeye. Isaga waa hadlayo dambu.
War hay imika haddaynu tuurno
Maxaa lagu bereersan yahay? Waa nin dhegeyso inaad yareen bahalkii Cabdiraxmaanow.
haddaynu imika tuurno iyo haddaynaan tuurin, dalkii imika saasi kugu daayay baan kurniyo.
Inaad yar waxbayna mudayni, waynu ka tuuri karraa. Waxa weeye weligeed baa laga tuuri jiray. De waxa weeye ninkan dalka mar haddii lagu garan waayo, inaad yar anigu ninkan lama yaabani. Waxa weeye madaxweynahan anigu waxa weeye inaad yar aarsanaya aargoorsiga ku jira ee waxa weeye inaad yar Somaliland maanta sidan u qadaray lama yaabanin. Waxaan la yaabanay reerkan dhan ee difaacayaan la yaabanay ee qabiilnimada ku difaacaya.
Waa wax lala yaabo.
Yaa.
Waa wax lala yaabo.
Anigu miyaanay muwaadiniin reer Somaliland ahayn? Miyaanay waxa weeye waxa ku xun dalka wuxuu ku khaldan yahay dhaliishiisa arkayn? Waa maxay difaacan ay la soo taagan meel kasta?
Wadiyo dadkani dad caadiya ma ahay dadkani liyahow. Horta anugu ummadda Somaliland waxaan ka yaabay dadkani ma markii hore waa laayeen maan isleyn anugu, mise maantay dhiman yihiin oy waalan yihiin? Anugu waan kala garanaya. Shalay way arkayeen inay nimankaasi uga fuulan ciidankii qarankaasi loo dhaqmin bay arkayeen, qaab dhaqankooday arkayeen, hadalkay ku hadlayaan bay arkayeen, warkooda waa caddaa. Isbedel, isbedel, isbedel. Dadku may dhimayin imika? Maxaa ka khaldan? Soo ninkani ma war waxbuu ragga imika meesha haystaa waxba may qarsane, warkoodu wuu caddaa, banaankaasi wuxuuda dhigteenoo inay yihiin huwan, inay Xamar la shaqeeyaan, cid walba wax si kasta waxaynu kuu sheegeen.
Arwadi.
Soomaaliya wixii war waa Soomaaliya waa tii xagga ka hadashay treniyo.
Waa kaa qaadnay abwaane.
Annagu waxaanu sugaynaa intaa Muuse Bixi meesha laga saarayo ee Cirra imanayo. Wixii oo dhan xaggeena ka mareen ma imanka waa niyo dadka maxaa ka khaldanaya? Ama waa yaabana ama waxaa isleeyahay markii bay waa laayeen mise iminkay waalan yihiin.
Waa ninkaa Sabise ku qortay, ma fiicantiin iyo ninkaa Baaska iyo Cabdiraxmaan maxaysaa?
Raa yidhahda hadalka naga jeedin, hadal baan wadnaay.
Aad aad baa loo wanaagsan yahay.
Aad baa loo
Sabise markaa musuldaankiiba.
Fadhiyo horta ilaada hadal baa
Aduu nin bay ugu qorantay, waa kaas, waa akhrin karaysaa.
Waa hadli doontaa ukaadi.
Haddii Sabiste suldaan baa la dhahdaa ee isagu markaa miyuu iskaga qoranaya?
Dee haddaadoo garanaya maxaad halka hukumadda kaga rafanaysaa?
Markaa Sabise yaa kuu ogolaaday inaad ku qorato? Yaa ku siiyey ogolaanshaha?
Waar horta i dhegeyso, aduu yaate? Aduu markaa su-aasha weydiinaysa yaate aan ku joogaase.
Ayaad ka qaadataa annaga. Ogolaanshaha Sabise anaa haya, ma garatay? Anunbaa iga qaataa fasax.
Yaate markaa adaysidee Adoo ayaaba hay markaa.
War anuu nin garxajisanahay.
Adoo garxajisa Aan shaqada lahayn ka hadashay ka hor inaada fadhiyo yaada beesha iska fadhiyo.
Ma garatay?
Waa su-aalahan baa waxbaa lagu weydiin doona tobaad ka
Adu yaatay? Adu yaatayna?
War ninkaa magaciisu ku qoran yahay baan ahay. Waad arkay aniga magacayga isma qarinaye, bool iskuma qarinaye.
Sabayste, Sabayste waa meel Itoobiya ku taalo oo halkan dhagaxle ka shishaysaa.
Ismana sharaxaya weye.
Hallaa gashadeed.
Eeg, waa kaasi wuxuu doonayaa fashilkan iyo waxaan haysta laga hadlayo, doonaya inuu naga leexiyo.
Toobinkaa naga leexini waryaa.
Topic-gaa naga leexiya niyow.
Toobinkaa naga leexinin inaad waa lagu soconaya.
Topic baa meesha laga hadlaya gawdhe, fashilka idin haysta laga hadlaya, ayaan waxaa ku meeraysanina inaad hadalkaaga waa
Ninkani waa nin Abubakar Celi, nin Abubakar Celiyo ayaa airportka haysta oo la yidhaahdo Fuaad Nuuxe. Maxaa lagaga meeraysanaya macnaha? Ma la isku xoqaya ninka?
Bal hadal waaye.
De haa, nin Abubakar Celiyo laandheera baa haysta wasiirka duulistii hawada weeya.
Inaad abwaanku yarkaadi horta inaan ii kaadi.
Ma gabadh baa ku dhex jira akoonka Cabdiraxmaan? Ma gabadh baa tahay? Maad nin ahayn?
Ninka waa la
Maxaa codkani hay?
Niyo toobinkaa naga leexini abwaankow inaad haddaba nin weyn baa ti waana ku xushmaynay. Toobin baa laga hadlayaa, ha naga
dadka caayina aynu kusoo kala kaala.
Okay, ku socda.
Waar, salaamu calaykum.
Anaa idinka tegey.
Ragow, ragow, salaamu calaykum inaad araya.
Calaykum assalaam. Fashilka haysta xukuumadda Dhukuran baa laga hadlayaa iyo cadowga gudaha ee caawa haysta Somaliland baan kuli.
Idinku ayaa ka hadlaya markaa dee baaskow.
Waxa idinkoo ayaaba ka hadlaya, annagoo codaynay baa ka hadlayna oo kursiga saaray, iminkana ka tuurayna weliba.
Oo ayaa dee hay reeraa layahay, maxaa reeraa loo qarinaya? War dee reerka imika waynu ku dhaqanaaye, waxay ha qarinine.
De anigoo nin habar jeclaabaa ka hadlaya niyow.
Kan sabaysta ugu qorantayna waayo.
Waxaa gee jooga maska qaranka? Waa maska qaranka, ma shaytaan baa ku qaada waxaad ku hadlaysa waxay?
Waxaan ka hadlayaa wixii jira baan ka hadlayaa niyow, runtaa laga hadlayaa niyow.
Waxaa jira qaranku adeer, qaranku wuu shaqeynayaa, wuu soconayaa, wuu tiigsanayaa, wuu gashanayaa. Maxaa jira?
Maxaa jira?
Qaranka ka hor imade.
Qaranka maxaa waa laga hormaraya?
Wuu gashanaya, wuu ka saaraya, ha markaa qaranka laga dhaco.
Balaga ha inaad horta dhegeysta, hal qodob baan idiin sheegaya. Waxa weeye inaad madax baynu doorannay, xukuumaddu xilkii loo doortay way ku fashilantay. Somaliland maanta waxay noqotay forum Soomaaliya noqotay niyow. 7 bilood buu xilka haystay, 31 dil baa ka dhacay caasimadda Hargeysa aan cidba loo hayn
Dilka marka Dilka markaa maxaad u aarsan laadin?
33 weeye.
Halka
Maalin walba waad barooranaysaa.
Waa meel
Aarsataan.
Halkaad joogtaa maska qaranku, halkaad adigu joogtaa caasimadda dilkuu ka dhacay waa runtaa.
Yaa dilay? Yaa dilay? Ma waayo.
Hadalka
Maalin walba baroor baad la soo taagantihiin.
Hadalka ma dhamaystaa niyow, hadalka ma dhamaystaa.
Waayo.
Walahi waa ku hadalka hor kugu daynaa, halkaad joogtaa horta?
Aniga
Horta bal sheega oo cidda dishay bilay Al-Shabaab tahayba, bal horta caddeeya aan ku aragsanay. Caddeeya dilka taag lahayn misaad ku leedihin.
Maanta- Horta Dhegeysta inaad horta marka ugu horeysa hadalka waa la siisiiyaa meyga, marka hadalka la kala helaaya fiican, wixii jirana waa la sheegayaa, xukuumaddana waa la dhaliilaya, waxay ku khaldantay waa la dhaliilaya.
Caddeeya oo sheega bal cidda dishay.
Shacabkuna waxa weeye waa inuu meel uga soo wada jeestaa. Waxa weeye wixii xukuumadda iyo qarannimada Somaliland ku xun waa inuu meel uga soo wada sheegtaa. Laakiinse haddaad tirahdaan madaxweynihii waa qabiil oo waxa weeye Garxajis oo halkan barida soo wada dhex dhiga tala tiraa qabiil baanu ku difaacayna, waxa weeye waxa idinku caddaanaysa yusraha tidiide. Runta waxay tibaa idiin sheegaya niyow, ha ku difaacina qabiil. Waxa weeye joojiye yusraanimada, joojiye niyow. Waxa weeye shacab baynu nay, wixii ku xun qarannimada.
Warniyo anu waxaan idiin sheegayaa niyow, warniyo anu waxa baaskow dhegeyso, baaskow afkuna waa idin dheeriyaa niyow, irbadna dhuug ma gelisaan, ma garata? Dhalool iyo hedhankiina Isaaq looga soo dhacay ta awali xun baa tiin.
Anigu inaad dhegeyso Dhiban baa tahay inaad dhegeyso.
Xishooda niyo qaranka.
Waar ma nimanka la saayiro waare ninkaas la hadlaya.
Yusray.
Anaa muudgal bal muudgal muudgal muudgal.
Heshiiska.
Horta inaad yar kaaliya meesha hilbi qaybin mayna reerkeenni.
Bal horta Ninkan horta dhegeyso, ninkan idhi afkan weyn dheer.
Yaxarka qaybin mayne. Hadalka sii socdayna.
Anigu waxaa idhi cabyadii ay dhagartu saaray neef iyo neef kala jirin waalid garan nin habar jeclaa fucking gaan gelisa baan ninka kursiga ku saaray baan ahay. Maantana kaa dejinay waad ku fashilantay muddo xilaadkaaga.
Aduu waxa tahay kii lalahaa moogtahay. Haweenkuna hadday doonayeen inay hadidaan.
Israa'iil ha ka bixin heshiiska hoos baa lagu yidhi niyow.
Ya, haweenkuna hadday doonayaan inay hadidaan, kii baa tahay. Ma garan.
Adigu yusra yusra
Fiix baa tahay waryaa.
Ay meesha may kuma qaadan weliya.
Adu habar jecel marka tahay waxa lagu lahaa mataqaanaa?
Toy baan
Waa bal naga gal horta muudka. War waxaan naagnaagtaa bal muudka naga geliy. War waxaan ku yidhi adiga waxa lagu lahaa mataqaanaa?
Inaan meesha toy baan ku qaadan aniga naga tur qofkan.
Fiix baad tihiin habar jecloy, Isaaq feedha kaga taala yaa ma garata?
Adigu cadowga gudahaati.
Waryaa.
Cadowga gudahaati niyow, cadowgii gudahaati ba adigu maxaad ka hadlaysaa cadowga gudahaati?
Waa labadiinoo laba laangaab baa tiraan, may maqlaysaa?
Ninka
Tarin yar yar.
Barida muxuu toobinkeyga naga duwayaa uu
Horta aniga may maqlaysaa?
Halkan Kusoo qornaya suldaankii ooyey baa reerkiisa.
Reerahan ka tego. Oo reerahan ka tego, si inoo wada hadla. Reerahan adeer ma mateli kartaan, waxba kama tihiin, laba yaro shaksi baa ka tihiin oo sabuuyaalo
Suldaankii ooyey, suldaan dhagax ka horreeyey, suldaan dhagax.
Reeraha la daayay, reeraha la daayay, waryaa wey.
Reeraha ka tega, ila keer amar jecel sheegay, ila keer gacan sheegina jira. Reeraha la daayo, ka tegaada, reeraha ka tega. Laba noo sheekh Saxaaqa oo Ilaahay laandheero ka dhigay oo laba noo ilmaadeena ayaa laba noo yaro xaafidooda fadhiyaa, doonaya inay miyay ku qaataan, ay naqas u qaataan oo reeraha laga tegniyo. Sheekhi Shariif weliyin.
Waa dhigo inaad qodobka meesha saar waad arkaysaa, qofka khaldan waad arkaysaa.
Ma inaad dhegeyso, inaad Axmed odaa ku haysteen dhegeysanaya. Waxa weeye reeraha inaad in marka ugu horeysa toobin baanu ka hadlaynay. Ninkan isagaa reerkooda dee shuurad gelinaya inaad. Waxa weeye reerkiibuu shuurad gelinaya. Anagu toobin baanu ka hadlaynay, xukuumaddaanu dhaliilaynay. Xukuumadduna waxa weeye inaad dee muwaadil baanu nay. Waxa weeye waan dhaliilaynaa.
Xukuumadda waa la dhalinaya, xukuumadda innagaa doorana magaraas.
Ahaa, saxba.
Laakiin wixii xaqiiqay ku dhalilaynaa inaad arkayow wixii aanu aragnay day dheynu arkaan.
Dee inaad maadaama waxaan jirin baan ku dhaliilayna annagu. Waxa weeye maanta u dambeysay madaarka Hargeysa ayaa laga mamnuucay waxay mashiinadii qabanaya walxaha qarxa kowdhe. Hargeysa marka hore waad arkaysi, waxa weeye dilaalku waa isdaba joog. Iminka waxaaba la doonayaa
Ilaahay naga soo fuday.
Sarfayn buu doonaya.
Caasimaddu Caasimadda hore u socotay dilalka nabigu Ilaahay horta ni horta dilka dee horta waa qadar Alla magaraas. Xalay tula dilka Hargeysa ka dhacay, nima yaroo isku xaafado isku dhacay baa haya magaraas. Ay naadi sheeke naadiye magaraas, ay sheekadii berigii hore hadde ee dilalka ka horreeyay baa, laakiin filin dheeraba.
Waa kuwa filinka dheer waxa ka daranba iminka.
Naadiga beriga hore ay hayde 2015-kii sheekad naadigaas hayde ciyaalnimadii baa
Midh iyo labaa ka Cabdiraxmaan oo midh iyo labaa ka hadlaysa.
Aaye ciyaal qurac dheer dub ba xasuusteenoo dadka qurac dheer iyo xaggaa maaragtay ina moogayo.
War midh iyo labaa ka hadlaysaa niyow Axmedow, meel dhow baad ka hadlaysaa inaad maanta Cirra wuxuu yidhi intuu mashiinadii walxaha qarxa madaartii ka mamnuucay ayuu yidhi sarfeynu soo gala, Daacishay soo gala buu yidhi, soo gala fii soo gala Hargeysa. Marka qaraxyuu doonaya, adigu waxaad ka hadlaysaa meel dhow, qarax buu la doonayaa.
Inaad Haddaad adigu maska qaranka ood ku qorata, aad hubtood ogtay waxaas inay jiraan, iminka in ul madaxtooyada kaga soo saaran ayaa kaa joogtaa.
Wala
Ninkana meesha
Aan anigu wax kale ma garanayo niyo, sufurtaa madow ee dayaxa saaran baan galan baan garanaya, sufurtaa madow ee dayaxa saaran baan garanaya. Ya waqalkaa daaya sagalka mooda rag buu sababi doonaa, sigida dhacaysa rag bay sababi doontaa.
Maanta u dhacaysa maadeerkay.
Balaa Ilaahay naga qatee, tan iyo 32 sano ka hor inagoo inagu jirinba nimankeenaa ka wada fadhiya. Kolley ninka ugu weyn waa dhowriysoota jir magaraas ayaa tan laga shaqeeyna, waxba ka dhici magaraasa caasimadan aan joogno inagu Ilaahay nagu abuuray.
Maalinta xabiib ayaan baa qoratay inaad arna saacadooda intaa ku eekayd.
Maantuu qabsaday haddaba inaad mid maantuu qabsaday mid haddaba maantuu qabsaday kii jaamjaami lahaa maantuu haysta inaad.
Inaa masko ilaa halkaa joogtaa arweyd Ilaahay baa
Muuse baa ka darnaay markuu haystay.
Bale wataasi markaasi Muuse dee maanta waa shacab haddaba Muuse kanbaa maanta xilka haysto oo la dhali.
Waa inan ila sairo, inanta daayo, inanta daayo.
Waxa waa qoraal inaad inta imise ku dhintay intuu hayay Muuse.
Inaad waxay la soo
Lama tirin karee, Ilaahay kuwana ha naxariisto.
Maalinta qofku xabiib loo qoray inaad arna intaa saacaddu kaga eegto.
Kuwana Ilaahay ha naxariistay.
Inaad dhegeysta inaad
Ay, naga daaya, naga daaya, waxaa
Saacadda hablaha la daayay, hablehina waxay odhanayaan ha iska yidhaahaan, hablehina waxay odhanayaan ha iska yidhaahaan.
Horta reerkan miyaanay u muuqanayn? Horta reerkan dhaliisha madaxweynaha miyaanay u muuqanayn oo muwaadiniin reer Somaliland ay ahayn? Waxay qabiilnimadan ay la soo taageen ay ku difaacayeen madaxweynahan miyaan madaxweyne qaran ahayn?
War waa maqlaa, waan maqlaa, maxaa jira?
Waa maya, madaxweyne waa madaxweyne qaran iyo ninkaagaa ma jala aniga may maqlaysa saaxib?
Haddaba waanu ka dhaansanaynaayo, wax wey dhaliishiisaanu sheegaynaa, naga gala muud. Waxay ma qabiil baad ku difaacaysaan dee? Halkaa fadhiista waxaad tiraa.
Waar anagu kuma difaacayna, anagu kuwa aad sheegaysaan haddana saaxib mar qura kuma odhan heer baa ku difaacayna, waxaas waa laagaabnimo magaraas.
Dee inaad haddaba naga geli waayo, kuwa kale naga geli. Taayir waa Garxajise naga geli, abwaanku waa Garxajise naga geli, dhammaan naga geli, waa wada Garxajise. Soo dhadhaw.
Marka Axmedku UK Garxajis.
Aar maya, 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 Garxajis iyo Garxajis la'aan baan waxay ku sheegaya.
Anuu saaxib nin Garxaajo Isxaaq Caraabane saaxib.
Dhegeysta dee.
Yaad ka tegi?
Nin Isxaaq Caraabane, Isxaaq mataqaan?
Xaaq waa laanga.
Bale waa kaas.
Aradu laangaa baa tay muudka naga galnayo, annaga difaacina Xirsi.
Abwaan, abwaan, shaydaanka iska naar abwaan, may maqlaysa aniga?
Horta mid ma idiin sheega oo
Muudka galwan dhareesha ha hadlaan.
Aniga may maqlaysaa? Laandheero lagu celiyaad aniga laandheero lagu sida maad aragtay isagoo ku heesaya.
Sairde.
Walaahi Ilaah baan idinku
Dadka inoo soo galbaxay war heedhe beesha toy baanu war heedhe beesha toy baynu kaga hadlaynaa dee baaska
Waraa meesha toban baan ka hadlaynaa, waan ka dhaansanaynaa inaad wixii qaldanay xukuumaddaa waan ka dhaansanaynaa haddaad qabiilnimo ku difaacaysaan.
Okay, arwaa waad ka
Iyo heedhe qolka dee baaskooda iskale inaad meesha ma qodobkan ku socotid.
Arwaa arwaa iska degaya, anu waad la kaftamayay, ma garateen?
Taageer been
Anu waad la kaftamayay.
Abwan, abwan, aniga ma maqlaysaa, abwan?
Ma garateen?
Abwan, aniga ma maqlaysaa?
Anu wallaahi Garxajis ma yidhi adeer. Ma waad la kaftamayay.
Ay, abwan, aniga horta ma maqlaysaa? Saaxiib, annaga
Hawshiina ku socda.
Niyo foosta foostoo dhashay.
Maxaa tiri, Axmedow?
Annaga inaan ahayn waan arkayaa saaxiibo.
War kii mugu dhaqasku ka soo baxay.
Dadka waad ku caayaysaayo garxaajisnimo saaxa, annagu nima Ilaahay bilaadhiyaano dadka ma wacaynaba caydoo ma naqanba.
Wareedha kuwan habeen kasta aan isaga taag la'nayn halkan aan isla dhibanayba waa Garxajise. Adigu GB baa tahay, cidna kuma taqaane. Kuwiina waaweyn baan maalin kasta tun ka haynaa ayoon kari la'aan maalin kasta
Dabe adeer, cidda tay cidda tay ku ceesh, cidda tay ku ceesh bay garxaajis Abwaanood ku qoratay.
marka dambe el soo qoraya. Marka hore way soo carraa, marka dambe futaday kaga dhacdaa.
Hay, cidda tay ku ceesh waxa anagu ma garanayne, caadigan anagu ka tidhaasanahay Sharci meelaha goobaha sharcigaa baanu kaga dhaasanahay dhegeysadii.
Ya. Waay.
Aduu cidda tay noqon saaxib.
Kor baan ridaya.
Cidda tay noqon saaxib.
Way kaa laangaabkee sabayso ku qoratan.
Abwaankana waa mid qalqaalaya.
Hay, kaa sabayso ku qoran, kaa laangaabka, hay, kaa sabayso ku qorantay ma laangaab baa talow kaas laangaab laangaab.
Abwaan naga gal hadaba abaari abwaankow.
Waa
Aduu horta ee cidda tay ku ceesh.
Abwaankow
Waxaa la iska daayay, waxaa la iska daayay.
Anuu laangaabaan ahaadabe, cid aan ahay waan iga ah bartaasaan taagnay.
Sabaystoo muri galnaa ama abwaanka qaa ka yeedhsinayay. Abwaan GB baa ti anaa ku aqaano GB GB caawa korta kumaan aragniyow. Waxa weeyaan waa abwaan kasta, maykar kasta, kuwa Daarood iyo kuwa Isaaq waan aqaananiyow. Wallaahi qolkaygay ku qaataan miigi gabaan kuri. Waxa weeye GB baa tay, abwaan baad iskaga soo qoraysa markaas halkan boorada soo dhex dhiganaysa niyow. Dad nacalad baa kugu ta.
Weliba seefta marin iyo seefta sii mari.
Hay hay iska wata saaxiib, hawshiina iska wata, waan degayaa, bye bye saaxiib.
Waa raala war abwaan gaari waa salaamaya saaxib. Lejan baa tee waa ku salaamaya. Waa ninkan waa abwaanadii hay adigu abwaan abwaanada la eegtaa dee.
Anaa sii degaya, anaa sii degaya inaad erag ku socda ku socda, laakiin kaa sabayso ku qorantay laangaab laangaab buu
Hay, abwaanaan gabi iman arag.
Araayo waad gocanaysaa ninka malaa ma wax hore idinka dhiciyay waad gocanaysaa.
Hay hay hay.
Nasabaystaanaad ka laalaada waa maxay ilaa caawa? Ha war waxa weeye markaa waa la dhaliilayaa.
Inaad odayga baryahan laangaabyadii oo dhan baa ku dhacsanaya.
Milku maska qaranka ilaa midhaha kugu darsay dhegeysadee. Abwaanku qarac baa shoolada adiga maxaa ku gaadhsiiyo dadka shooladu gaadhsiinayay.
War haa uu degay naga daayo waxa weeye markaa inaad yar dee dhaliishiisa fartaa laga saaraya niyo. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi dhukura Somaliland maanta waxaan ku uri Somaliland dambe jiri maysa ninkaa dhukura haddaan laga tuurin. Waxaad leedahay.
Waraayo aniga yar Aan meyga qaatay.
Weyne golaha guurtiisa. War horta yarkaadina inaan wadankiiba qayb dhan baa naga maqan, qayb dhan baa loogu dhaawacay maamul goboleed gobolkii Togdheer oo dhan waa la qaatay. War ma haysan Axmedow, warkaas ma idin soo gaadh?
Yaa qaatay markaa dee Togdheer yaa qaadan kara Togdheer?
Wixii oo dhan.
No, waar waa iska ciyaarayaan inta ku dheer cidilama.
Gobolka Togdheer intii ka tirsanay Laascaanood, Laascaanood gobolka Togdheer.
Gobolkaasi galbeedniyo.
War Laascaanood iyo waxaa ka mid ah gobolka
Kidaay kidaay gobolka ragga lama qaadan karee.
Weliba
Allah subxaanaad, marka horeba farabaas baan nuli ku haynay, way naga baxsatay hadda iska daayo. Ilaahay meel khayr qabta.
War dheer baan kordhiya Laascaanood waxaan ka hadlaya waa maxay?
Togdheer yaa qaadan kara? Ma ayiidin ba qaatay? Ruux maxay ku hadlayaa
Oo ma ka jawaabtaan sawtii warqaduhu soo baxeen maaha anaadna weydiinaysa.
Waxaasi waa
Oo yaa soo saara?
Iska hadashid waxay waa fuuf.
Sabaystow.
Intaa madaxda ma intaa tiraado.
Aniyo idinkaa warka hayaba biliga dabageeya.
Inaad
Qurigii qaadanaya.
Ayaan la wida injineerka umudii gala hadalka marba muddaan siinayaa bliida ninkaasi baystaan la hadlaya. Adeer waxa weeye Togdheer waxa weeye inaad Togdheer waxa weeye gobol Habar Jecel. Runtaan kuu sheegaya waxay tahay walaa aniga eeriboodhkaygaan waxa weeye mashiina laga xidhi karin, walaa waxa weeye aniga madaaradayda iyo nebiyadaydan lasoo falagelin karin, walaa waxa weeye inaad magaalooyinkeeda aniga waxa weeye basaasiin baan lagu soo deyn karin. Waxa weeye inaad awlaadtu caasimaad tibaan malaynayaa Meeshan marna madaarkii layska handaraabayo, marna 200 oo qof layskaga dhex dilayo. Ninkan maxaad madaxtooyada ugu gubi weyd?
Warniyo heedhe, adigu kastoo ilahaa qabiil ka hadli maayo, miyaad dowlad dhaliilahayn?
Damay adaa shoolada gelinaya qabiilka.
Maxaa soo tan maab ku saara maabkaas adiga og maahayn maab la soo saaray.
Togdheer yaa qaadan kara? Waxa kule Togdheer baa laqa, Togdheer yaa qaadan kara?
Maya.
Goboleed baan goosanaya.
Baasku maab ba halkaa la soo saaraan kuli maabkii dowladda Soomaaliya soo saartay wax ka jawaab miyaad arkaysa?
Ha balbalaa waar heedha, maamka doona dee, maamka annaga iyagasoo kusoo dhigi karnaa saaxiib.
Weliba waxay soo saartay mataqaanaa, weliba eeg, dowladda federaalka soo saartay, dowladdeenu kamay jawaabin. Taa micnaheedu waxa waan ogolnay de.
Dowladdeenu dama dowlad bayna haysataa mid waalanti ma ninkan dhimanaya.
Intaasun baan sheegaya, adigu halkan ila carartay.
Hay, dhegeysta niyo, waxa aragtaa ma lagu dhaqaaqaa, ma garanaysaa? Annaga marka lala wareegay faraaga ka baxda, bal noo keena cidda la wareegtay, annaga qoogorada u soo gelinaynay.
Waa kaa aqligoodu de, aqligoodu waa kaa.
Ukaad u yarkaadi, ayaa lama daawata social media, bal u yarkaadina.
Waa niyo
ayaa lama daawata, u yarkaadina Facebook iyo social media.
waan Waan daawadaa, laakiin dee waxaan maamamkan iyo waxaan ay sheegayaan kumaan arag.
Soomaaliya warkeeda ma maamka soo saartay maar.
Inaa Soomaaliya horta na dhegeysto.
May, ma arag.
Annagu waxaa maan aragaas ku markhaati furaysaa niyow.
Ayaa lagu
Annaga adeeray tii laga maamuliyay joognaa, caasimadii joognaa, Hargeysa cadday, dilalka yarna ka dhacay Ilaahay qoray mooyaane waxaa ka sheekanaysaa maanu arag.
Waar dilalka mooyaane annagu maanaan arag.
Haddaan aragna annaga adeer qodobkaa ka jawaabayna oo taris kale.
Warqad baa la soo saaray iyo waxaan maanaan arag, ma garanaysaa?
Haddaba inaadan eeg, wax soo ogaada, wax soo ogaada dhiyow. Waa maabs rasmi la soo saaray, waqooyi bari Soomaaliya maamul la yidhaah baa lagu dhawaaqay, halkaa degan calan leh ilaa Ceergaaba ku jirto. Wakaa.
Waa 60-kii bay, 90-kii bay taasi na maamuli weyday. Markaasaad imika nale daba laga daa sheeka xumada.
Maxay madaxdaada uga jawaabi weyday markaa?
Waar madaxdeedu hadday jawaab, madaxdeedu hadday afay ku hadashaa, hadday weyda, annaga u hadlaynaba dee imika laga bilaabay.
Dee maxay waayeysaa afay ku hadasho? See weydaa ma?
Way iska Waarba ninkani yarda aan meyg la qaataniyo.
Miyay ka baqanaysaa?
Ma ayaa la ii daa inaa yar adigu toobinku ka hadlaya kama ninkan maad fahmini. Inaa yar madaxdaydu waxaanay uga hadlayn, madaxweynihii haystay maanta Somaliland ayaa Soomaaliya noqday. Runta waxay tii baan kuu sheegaya kowdhade.
Intaa caddeeyaan iyagu haddaba.
Horta na dhegeyso.
Afkiina Soomaaliya ka dhigteen be.
Horta na dhegeyso, wuu yahay hanoo sheegay. Waxa weeye maanta madaxweynihii haystay baa Soomaaliya ani runta waxay tii baan kuu sheegaya.
Dee Soomaaliya yuhuud, dee Soomaaliya yuhuud maaha walaalkayo, we Soomaaliyadaa bay noo dhiibay, noo dhiibteen.
Isagaaba soo saxeexay.
Imika annagu innagaa naga maqlaynaa.
Bal horta ukaadi, nin baan la hadlaynaa niyo, hadalka ku soo gaadhay. Waxa weeye isagaaba Soomaaliya niyow. Waxa weeye hadduu doono isagaaba soo saxeexayba, laakiinse waxa weeye Togdheer anigaa le. Waxa weeye inaad waxaan ka dhigay noqonaysaa saacadda waxa weeye Ha, ma Togdheer anigaa le, inaad waxaan ka dhigo ayay noqonaysaa.
Dhacaynu sheeg.
Waad fahantay soo maaha? Marka nin waliba inaad deegaankiisa isagaa le. Laascaanood Dhulbahantaa SSC bay ka dhigeen, waad aragtaa dee. Somaliland waa kuwaas kaga go'ay dee. Nin waliba deegaankiisa isagaa le, wuxuu doonaanu ka dhigaya, wuxuu ka doono uu ka dhigo ayay tahay. Iminkaana Somaliland ka dhigay, Somalilandta siday ahaanaysa. Somaliland haddaan garan waayo de waxa weeye inaad ninigama deegaan
Iyo golaha dhexe muxuu shir waayay inaad
Cabdiraxmaan Muri, Cabdiraxmaan Muri galnaad golaha dhaxan wasaadabay. Waxa weeye anigu nin habar jeclaabaan, ninaygama deegaan badna. Somalilandta haddii Somalilandta la wada ilaashan waayo niyow, nin iga deegaan badan ma jiro. Markaan ay nin habar jeclaa fikin gaan garis baan ahay, maamul goboleed madax bannaan baan ku calankayga SSB baan taaganaya. Anigu waxaan kuri isaga ay ahaanaya niyow, ma garanaysaa? Waad garatay soo maaha? Nina igama deegaan badna, nina igama kibir badna. Waxa weye waxaan ka dhigay noqonaysaa Togdheer anigaa le. Walaa hebel baa ku soo qoray meel iyo way go'day, yaa goyn kara dee? Nin waliba inaad deegaankiisa sagaala wax ka dhigaana noqonaysaa. Somalilandna maanta ma wax la wada ilaashanayo oo ninka Soomaaliyada ku daray ee waxa weye Somaliland baabiiyey ee waxa inta hadhayna doonay inuu baabiiyo, 7dii bilood oo haystay ku fashilmay, ama maanta mid shacabku meel uga soo wada jeesto ila aragti noqdaan bay noqonayaan oo Somaliland la wada ilaashado ayay noqonaysaa, ama Somaliland la wada ilaashan waayo, shacabku ila aragti noqon waayo ayay noqonaysaa niyo Somalilandu oo waxa weeye dee.
Wax Somaliland la yidhahdaaba hadhayaniyo war iminka hawshaasi hadday saa iminka waxa weji u dambeeya harsan.
Wariyaa, wariyaa, wax ma kuu sheegaa?
kala soo gabagabeeyey horta iyo hadal baan
Ayaa la ukaadinaya horta ninku hadalka aan dhamaystay markaaga hadalow.
Iyo horta xoogaal ma tiida aada meel yaro sukaad ka hadlaysa. Anigu iyo aadan mucaaradnimo hadlmay, xaqii baan ka hadlaya. Ini Somaliland iga jecla ma jirin, run baan idiin sheegaya niyo. Waxa weeye iminka marka lasoo dhamaystiro wejiga u dambeeya oo Xasan Sheekh Maxamed Laascaan yimaado, Maamulka sidaa rasmiga lagu dhawaaqo, hawshii kale Awdal baa imika la bilaabaya. Soo garatay maaha? Awdal leeyahay hawshii waa iska fududo, Jabuuti baa la shaqeynaysa, Ciise iyo Samaro baa iska kaashanaya. Labadaasi kula day baxeen hadda inaad rinteena kala mid mid unbaa reer walba maamul buu noqonaya. Marka wax Somaliland la yidhahdo kaas hadalaya, bal hadla.
Inaad horta waad mahadsantay. Waxa weeye ha horta maanta waxa weeye inaad mid horta maanta Awdal waxaaban Awdal ba anigu iyo meel kale bay u eeginayo. Laascaanood shalay way tagtay. Waxa weeye tagtay ayaa ku tabay Somaliland maanta waxba umay noqonti. Reerkii lahaa baana u tashaday, halkaasay calan bay ka taagteen oo SSC bay la baxeen oo halkaasay dee ma garanaysaa. Awdalna waxa weeye inaad yareen halkay danta iyadaa ikhtiyaar kala niyow, nin waliba deegaankiisa sagaalaniyow. Waa weeye maanta Somalilandtuna Somaliland maanta la wada ilaashado oo la wada leeyahay oo la wada ilaashado, ama Somaliland ha noqoto oo dadku isku aragti yahay, ama waxa weeye inaad yar ninkan foostadaa ee Soomaaliya ee furan Soomaaliya ee maanta Somaliland 7dii bilood ee uu haystay xilka ku fashilan, maanta shacabku isku aragti ha u noqdo foostadan, ama waxa weeye inaad yar dee madaxweyne qabiil ha noqdo oo Garxajis marba halkaa yarow weyn hala soo taagnaado. Annagu waxaan ku difaacaynaa qabiil kawdhade la soo taagnaan maayo, qabiil baan ku difaacaynaa.
Bal ha ka jawaabaan iyagoo
Caasimadda dhegeyso, mana dhegeyso inaad Hargeysa reer baa ka deegaana inaad runta waxay tii baa laisu sheegaya niyow. Tog dheer reer baa ka deegaana, reer walba meel buu ka deegaanya niyow, ma garanaysaa? Madaxtooyadana wallahi kabalaan baa lagaga soo saarayaa baan kuri, isagoo ordaya baan kuri, kuwii lahaa baa ka soo diraya baan kuri. Dee madax Garxajis buu dee madaxweyne u noqonayaa haddii dadku isku aragti noqon waayo niyow, ma garanaysaa?
Marka sidii Cabdiraxmaan Tuur buu noqonayaa Baasko, halkaan ku yar weydiinay.
Haa, waxa weeye caasimadda reerkii deegaanka ah kabalaan bay kaga soo saari doonaan dee hadduu darada kala joojin waayo.
War waa nagaa la hele, waa nagaa la hele, waa soo heshe hadalka maa la siisiinay laakiin.
War hadalka.
Axmed, waad qaadan kartaa, anigu weli ma qaadan ba, waad qaadan kartaa siida.
Maska aniga may maqlaysaa inaadar?
Haa.
Waa meel kasta deegaan baad cisaysa, marka annagu ma oromaad ma haysataa inaad arkayo?
Dambe adiguna Oromo ma tiido, bahash baad leedahay meel yaroo meelahaas.
Inaad horta anaga ma maqlaysaa? Ari.
De anigu gobol aad leedahay mana aqaana, waxaan u aqaanaa degmooyinkaad leedahay demida.
De gobol markan anigu yeelo waayaad nima waxaan jirin un baa tayte.
De anigu gobol aad leedahay Gabiley waxaa le horta dhegeyso.
Huwa maya, anigu yaanay ninka Tedhisigiisa oo ilaahay sharaftiisa cirkaa mariyey oo toddoba gobol ee Somaliland, toddoba gobol bay Somaliland, toddobada gobol ba dega.
Horta dhegeyso. Horta dhegeyso. Hargeysa meel dhegeyso horta inaad runta waxay kuu sheegaya inaad
Dhegeyso horta hadalka waa la
Mudu yara gal, mudu yara gal, naadir, mudu yara gal. Hargeysa waxa ka Hargeysa waa caasimada, waa la wada degaaba. Taa markan ka imaado, Gabiley waxa dega Awal Baale, Berbera.
Nima Jibraha boqolaa la taasi Gabiley la gobol maahe, waa magaalada Hargeysa ka mid tahay.
Inaan gal horta. Bahashi Berbera, Awal Baale, Burco, Habar Jeclaale. Nin dhegeyso, runta waxay tii baana kuu sheegaynaa, gobolkaa degtaa waa tii Awdal.
Oo Habar Jale see Burco yeelata? Habar Jale maanaa kuwii Ciise Muuse damiinanayay markay Burco Habar Jale Burco soo guraysay. Nima Maxamed Ciise taariikhaha dumaraysa oyaashaa soo warayso nima Maxamed Ciise baa nimankan kala hadlay markay magaalada soo degeen iskaga taga.
Habar Jecel Na dhegeyso, Habar Jecle markan kaaga dego, Habar Jecle markan kaaga dego, ee waxa weeye Maxamed Abukar kaaga dego, ee Axmed Faarax kaaga dego, reer yar oo reer Biniin la yidhahdo ka degay, qabiil yar baa ka dambaabaniyo ayaa ka deegaana Burco. Ne horta runtu waxay tibaad diidaysaa, runtu waxay tahay waad ila degtaa.
Ay, waa mar Adoo soo jiraan riyoonaysaa de aduu taariikhaha marduub iyo raaco, waxba layska korodhsadaaye. Soo weydiiya oyaasha, waxaad weydiisaa nimankaa kuu sheegaya Aadan Ciise, nimankaa Aadan Ciise ma annaga soo nima Habara wala maaha.
Waa kaase dee waa la wada horta dhegeyso, Burco waa dhulkan aan kuu sheegay, Berbera waa la wada yaalaa.
Annagu ragga libintooda ma haysa saaxiibe.
Meel kasta reer Hadalka aan kaaga baxay, dhegeysadii.
Nimankaa beriis baa degnaa meesha.
Horta dhegeyso Hadalka.
Maalinta diminaysayna meherad yar baa meesha idiniga furan, bari baa ka timaaday gobolkaad leedahay waa halkii cadartu beetas kuu sheegta sax.
Dhegeyso.
Horta inaad dhegeyso hadalka iga sug. Reer Sheekh meel kasta uu joogo.
Gobolka dileeda adigu gobol baa laygu arkay macaynaba.
Daba hadalka iga dhegeyso Axmed, iga dhegeyso, laangaabnimadii laguu sheegayay kugu soo bixin, naga dhegeyso hadalka haddaba. Waxa horta reer
Shooladaana gaadhsoor.
Wada degay majority baa laga hadlayaa oo waa lagu kala mulkileysan yahay, yaa ka mulkiya baa laleeyahay. Mulki markay noqoto tog dheer waxa leh Habar Jeclo, runta waxay tibaan kuu sheegaya. Berberana waxa leh Habar Awalniyow Subeeriyadaale. Waxa weeye inaad runtii waxay tibaan kuu sheegaya, anigu gobol aad deg aad waxa weeye ka mulkiilati ma garanaya dee. Runtu waxay tibaan kuu sheegaya niyow, meelahaasa degtaa dee, degmooyinka iyo farfariisi iyo Gandahaar iyo meelahan bay degtaa baan maraye si bakti.
Godaarti Burco.
Ha.
Waa dowladii baa dad godaar bay oo gashay. Waxaan koodhay dhegeyso ilaa marka aniga ma maqlaysaa?
Daa adu baa la Isxaaq araayo laangaaba baa too daadhiga Hargeysa ku cuno oo meel keebaa degtaan, gobolkeebaa degtaan?
Wallaahi Bilaahi tallaahi boqortooy alayaa wallaahi. Ninaan la liicin karin baan iska aaminsana wallaahi saaxiib. Geey nafagaya oo jiitay dhisigiisa oo saarka u socda oo caasimadda ku dhashay. Waxaad ka sheekanaysa imika hadlada gobol ma degtid, anigu waxaan aaminsanay maaha.
Maaha.
Tannaana
Jiita dhisigisay nasiib darradiina kursiga marka la idin aafuushaana waa ku fashilmaysaan.
Dee kursi dee kursiga 7 sanaad saareedo nin Habar Jeclaa haydo maalin qura saad u hadlaysa ducufnimada anigu ma hadal inta soo fadhiista.
Aa ku fashilantaan. Daan ku fashilnahaa inaad kursiga kumaan fashilmin.
Saar laagaabnimada Iidaa haysa
Inaad raay dhegeysta, aniga maalinba mid labeeba hay jinina oo nin iyo naag wuxuu yahay aan la kala garanayn oo waxa weeye niikinayo nacalaaho makhnuud aniga hay kinina waxa weeye nin qarannimada.
Miyaa diri karo weynu isku bedela mid adag baa soo saari doonaa waxaa quri aniga ma maqlaysaa?
Nin adag meesha la kaalaya. Abti anigu hada way dhaleen weliba abti meesha nin adag la kaalaya. Ha, kursiga cid idinkama xigto abti. Waxa weeye waa nagaa idin codaynay, waa nagaa idin saaray, waa nagaa waxa weeye cid idinkama idin godbi mayso. Sada abti haddaa maalin dheli keentaan ka waran, nin nikinaya keentaana Soomaaliya oo nikinaya.
Walaahi dhegeysta dee, anigu meygeygaan qaatay.
Qaado, qaado.
Waxba saaxib maxaa?
Waar waxa weeye anugu niyow inaan Habar Jecle iyo Subeer Awal iyo diinta ma garanaya, ma garanaysaa? Iyo reerkan ahayna waan ahayo dee, waa reer magac iyo sharaf loo dee, yaa maal iyo lacag iyo adduun baa haystaa iyo arrin iyo qori iyo geed iyo geelba dee.
Reerka tayda iscadee la cid walba reerkooda sheeganaysiin.
Anigu nin subeeriyada baan ahay, ma ninka banayana.
Ayaala ayaale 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 maxaad ilaa iyaad ka tahay subeeriyadda.
Dee nimankaa degedaa baan ahay.
Ali Ciise Musaat.
Waar ma garatay?
Ciise Mustafa.
Markaan waxaan leeyahay inaan kii hore ka deganay
Maada Ciise tahay ayaale mise maxaa Ciise sax?
Maya, Aadan Ciise. Waar may fahantay?
Ha, nin Aadan Ciise waa laandheerya ku soconaya reer Cadaawaad, ma reer Cadaawaad?
Haye haye.
Haa, waa heer haddaa heer cadaawiyo gaankiisira weydii.
Waar
Waxay inta kala raacay mayne.
Qalbi ruuxaa madaarkooda qabsaday ku soconaya.
War marka may waxaan leeyahay anu ma garanaysaa? Yaa xukuumaddii hore tagtayna teeni bay ahayd kuwii hore ee
Tanna waa teenuuna ilaa annagu ma qadiid hadlayne.
Aa, tanna waa teeni. War ma garateen? Marka ku lixdii Somaliland soo maray bay inagun bay ahaayeen, cidi meel noogama iman, ma garanaysaa? Yaa marka waxa weeye inaad xukuumaddeenu waxa ku khaldantunba la sheegayaa.
Noocaa wey, noocaa wey ayaalo, noocaa wey.
Xukuumaddeenu kow
Noocaa wey, noocaa wey inaadaro.
Marka xukuumaddeenu horta imaka Ilaahay aynagu asturee inaadeer niyow waxyaabo dhaliilo fara badan de waa la arkayaa de inaadeer niyow de wax in lasii fadhfadho cadowga gudaha ina arkaye iyo ka dabadabee.
Haya.
In lasii fadhfadho ma fiicna horta, dhaliilo fara badan de waynu arkaynaa inaadeer.
Haya.
Marka dee dhaliilaha faraha badan aynu arkayno haddaynu inaadeer ay iska toosin weydo Dee niyo inaguba dee in adeer dad baynu nahay oo damiir baynu leenahay. Hadda wixii dalkeena iyo dadkeena iyo diinteenaba ku duuliyada waynu iskala hadlaynaa. Ile af bay nagu yaalo, gamcaa nagu yaale, af hadday dhaaftana dee faraheynaynu kaga jawaabaynaa. Yaa inaga dagaal badan oo yaa inaga bele badan? Nimankii Jabuuti, nimankii Oromada ololiyey baanu hayne, Siyaad Barre ololiyey, yaa inaga dee dagaal badan ba waa kana isagoo cid baa inaga balaayo badan. Soomaalidaba balaayadaba Soomaalida lagu yimaadaa iyo mid gaajoonaya iyo
Way.